Oo Ilaahay qofaan ka baqayna warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa, maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiskii dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiskii dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii daayo, xorriyadiisa uu helo. Kole warqadda jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda, Ilaahay aa mahadleh oo na waafajiyey maanta inaan meeshaan ku duubo macnaha warbixin ka soko Ilahay ka soko wiilkii ayaa kusii mahadsan oo fursaddan isiiyey. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Mar labaad Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thuma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun." Qaala Allahu tacaala aydan: "Walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun." Ama bacd, maanta waa Jimce, Febraayona 1 ama 2 weeye. Shacbaan way dhalatay. Ilaahay barakada Shacbaan Allahna soo aadiyo awalan, khaatimada Allah noo soo dhiyo. Wax kale ma ahan, waxaa meesha uu soo fadhiistay, waxaa la yidhi rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaam: "Nahaa rasuul sal ly slam can qiila waqaala." Qiila waqaala waa la diiday. Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyaddii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda socotayna. Si kastaan wax u raadiyey waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaa halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen, inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay, inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Nimankan meediyaha ahna waxaa weeye waa dukaan loo furay, macnaha beenta in dadka loogu faafiyo, arsaaqada madaxun ka gashay. Marka waxaan idin sheegayaa, marna xataa waxaa lasoo geliya in la yiri waa dhintay Cabdicasiis. Qof nool oo ayaa been dhimashadiisa wax lagu raadinaya hunguri. Meesha halkan waxaan sheegayaa walaalaha muslimiinta xaqa jecel, runtii wax walba waa iska qadar Allah. Ilaahayna wax walba isaga oo qoray ayaa haddana wuxuu ka soo saaray xukun. In laisku qasbo ma ahan waxyaaba qaarkooda. Sidaas darteeda waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayd Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo inay adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamulxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: "Nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaa dulmisaan." Qofkii qof dulmiyan Ilaahay xukunuu ka soo saaray. Xukunkii marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Khasab wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqosh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bil frinjeer ku jirta gabadheeda, waa la socotaan aan malaynayaa.
Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen xukunka guuray, gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumayo maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga, waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay, cadaaladii, aayadii Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay, sidii ay loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhiyaa jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jira ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro. Hadda kordha waan hadlay, waxaan dhahay aniga haddaan dhinto, xataa aan ka hormaro wiilkaas oo gabadheeda gumaaday, waxaan dowladda u dardaarmay iyo carruurteeda in wax aan qisaas ahayn aan la samayn karin, in loo qisaas gabadhaas. Cid aan la fariista ma jiro oo arrintan ku saabsan oo aanan ka xaalno. Macnaha social mediaha marmar soo wacayn waa jira. Habeenkii saxafi la fariisanayo kolley mowqifkeyga waan dhiibtay. Xalay waxaa dhacday warqadda la soo saara haddana been oo Ilaahay qofaan ka baqayna warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiskii dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiskii dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay, uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii dayo, xorriyadiisa uu helo. Kule warqaddaas jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii, cadaaladii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duuban tahay. Habeen walba qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo, waxaan oo laleeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dhela cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto ha loo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquun." Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyey. Waxyaaba badan oo hadda Soomaliyaha ka jira aa jir, laakiin aan wax waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Wax dii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kulley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaan mowqifkan ku taagna ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasaya ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiyaa fulinta degdega inay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.